Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeena caafimaadka ee taxnaha ah. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa faa-iidada toonta ama tuunta, qofba sidoo u garanayo. Waxaan sheegi doonaa 9 faa-iido ee toonta leedahay. Toonta waxay ka mid tahay geeda daaweedyada ee rasuulkeena suuban, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo nagala dardaarmay inaan xanuunada iskaga daaweyno. Marka aan ku dadaalin insha Allah sagaalkan faa-iidana aan ka faa-iideysano. Kow, toonta waxay sare u qaadaa difaaca jirka, waana sababta lagu adeegsado xanuuno aada u fada badan sida viruska oo la sheegay mataqaana 70% inay hoos u dhigta khatartiisa. Marka waa garan kartaa difaaca jirka ayay sare u qaadaa. Marka la yiraahdo difaaca jirka haddii hoos u dhaco, waxaa jira organisms ama mataqaanaa germs fara badan kuwaasoo mataqaanaa ka faa'iideysta markuu difaaca jirka hoos u dhaco, kuwaasoo loo yaqaan opportunistic organisms. Marka haddii difaaca jirka qofka sare oo u qaado, waxaa dhacaya mataqaanaa in kuwaas opportunistic organisms la yiraahdo ama germs ka faa'iideysto inay jirka soo weerari waayaan, saasna qofka ugu badbaada khatartooda. Laba waxa waaye, toonta waxay hoos u dhigtaa dhiigkarka. Waxaana jiro dad aada u fara badan oo mataqaana markay isbitaalada imaadaan aa weydiiso oo yiraahdo maxaa u isticmaasha mataqaana xanuunka dhiigkarka ku dhahayo, toonta ayaa u isticmaalnaa. Daraasado kala duwan oo la sameeyey oo 3 ilaa 4 ah waxay sheegaysaa in 600 ilaa 1500 oo miligram hadduu qofku isticmaalo maalintii, macnaha oo toona oo isticmaalo miligram intaas la eg, ee lamid tahay soo qaatay kaniiniga loo yaqaan Tylenolka. Marka mataqaanaa faa'iidadaas ayay toonta leedahay. Waxay hoos u dhigtaa cadaadiska dhiigga ama mataqaana wax loo yaqaan blood pressureka. Saddex, toonta waxay hoos u dhigtaa cholesteroolka xun ee loo yaqaano LDL ama mataqaana wax loo yaqaano low density lipoprotein. Waxay kaloo hoos u dhigtaa dufanka loo yaqaano triglyceride oo wadnaha khatar ku ah. Marka toonta dhankaas marka la fiiriyo, qodobkan saddexaad aaday muhiim u tahay, maadaama laba maado oo halis ku ah jirkeena ay hoos u dhigto ama controlsho. Afar, toonta waxaa Alla mataqaana ku abuuray maado ka hortagta xanuunada hilmaamka maskaxda keena sida Alzheimer disease ama dementia cudurada loo yaqaano mataqaana, kuwaasoo mataqaana hadee qofku ay ku dhacaan, qofka mataqaana gebi ahaanba maskaxdiisa qaybta memoryga ama mataqaana qaybta xasuusta ee baaba'ayso, taasoo keenaysa qofka mataqaana xalay dhalay waxa loo yaqaan inuu ka noqdo wixii soo mara dhammaan. Shan, toonta waxay kordhisaa firfircoonida iyo gudbiska mataqaanaa tamarta xilliga jimicsiga ama gymka qofka uu aadayo. Inta badan waa ogna mataqaana dhallinyaradeena waxay isticmaalaan daawooyin buda ah, kuwaasoo mataqaanaa side effects ama khatar fara badan leh. Marka mataqaanaa daraasado kala duwan ee la sameeyey waxaa lagu ogaaday mataqaanaa in toonta ay faa'iido u tahay mataqaanaa qofka inuu isticmaalo waqtiga uu sameynaya jimicsiga, taas oo zaa-idinaysa ama mataqaanaa kordhinaysa ama xoojinaysa murqaha. Lix, toonta waxay kobcisaa caafimaadka lafaha, khaasatan dumarka, ayadoo siyaadaysa hormoonka loo yaqaano estrogen. Todoba, toonta waxay la dagaalantaa gooryaanada iyo jeermiska mindhiciraha gala, ayada oo mataqaanaa awood u leh inuu suuxiso gooryaanada gooryaanadaas, macnaha yacni ugu dambeyna keenaysa inay banaanka usoo saarto. Sideed, toonta waxay kaloo mataqaanaa loo adeegsadaa qandhajibiska, qunfaca, madax xanuunka, caabuq ku dhaca sanqada, galagoysada, xanuunada mataqaanaa baabasiirka, xiiq dheerta, burukiitada, qaniyada mataqaanaa masaska, dibqalooca. Wuxuuna rasuulkeena mataqaanaa suuban sallallahu calayhi wasalam inoo sheegay in haddii toonta la saaro meel uu bahal kaa qaniinay ayada oo la tumay, waxay jirka mataqaanaa kasoo nuugtaa sunta inta uusan jirka galin haddii laga gaarsiiyo. Intaas aan soo tilmaamnay oo lagu daray mataqaanaa ku daaweynta, waa qodobka sagaalaad, ku daaweynta xiiq dheerta, mataqaanaa saliigyada ilkaha, cambaarta mataqaanaa gasho maskaxda, mataqaanaa waxaa lagu daaweyn karaa dhammaantood sagaalkaas qodob aan soo sheegnay, ama waxay kamid tahay faa'iidooyinka toonta. Marka aan ka faa'iideysana insha Allah. Cashirkan intaas ku eegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.